Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan khayrta waan salaamay. Maanta saxaabi waxaa idiin wadaa sariflihii aad iga codsateen. Maxaa weeye, application baanu soo samaynay, system baan soo hagaajinay, wax badan baan soo dhisnay. Inshallah sariflihi waa kaas, applicationkiisa fadlan ku saaray, waa la soo degaysaa. Waxaa kuu soo dhigaya comment ka u horeeya Telegramkeena, TikTokgeena, Facebook, meel kasta ood maarata yani taasha waa ka taqaanid, waa kuu soo dhigaya saxaaba asxaabta. Haddaba saxaabi, waxa weeye barnaamijkan wax badan baad maarata ka sarifan kartaa: EVC-gii, Zaadkii, Somnet, Somtel, cryptocurrency-gii oo dhan, oo imika kuwa ugu fudud ee maarata hore aan kusoo darnay wax ka mid a USDT-gii oo maaragtay TRC20 ahaa iyo Tronkii iyo waxyaabahaas maaragtay ka helaysaa oo markaad ka sarifan kartaa. Waxaan imika sameynaynaa insha Allah inaan kusoo kordhino kuwii kale oo dhan, sida bitcoinada iyo tonkii iyo waxyaabihii kale oo dhan, insha Allah taala maarata kusoo kordhinaa. Cryptocurrency imika wuu fiican yahay, waa laga faa'iideysan karaa. Hadda asxaabta maarata muuqaalka oo faahfaahsan insha Allah taala maarata ayaan maarata kugu bilaabi doonaa. Inta aanan muuqaalka u gelin, subscribe noo saara, muuqaalkana inoo like gareeya asxaabta.
Waan ku faraxsanahay in aad soo booqato Dalabpay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa howl fudud, ammaano iyo degdegsiimo. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan aadka u kooban habka sarifka lacagaha. Fadlan si deggan u daawo si aysan waxba kaaga qaldamin. Ugu horayn, halkan ka dooro nooca lacag ee aad haysato. Halkana ka dooro lacagta aad rabto in aad hesho. Tusaale, waxaad haysataa Payeer. Waxaad rabtaa in aad ku beddelato EVC Plus. Haddaba halkan sare ka dooro Payeer. Kadibna qaybta hoose ka dooro EVC. Intaa kadib halkan ku qor xaddiga lacageed ee aad rabto in aad sarifato. Tusaale, halkan waxaan gelinayaa $3. Haddaba si aan u helo $3 oo EVC ah, waxaan ku darayaa lacagta fee-ga ah ee la iigu adeegayo. Intaa kadib waxaan taabanayaa exchange. Kadib waxaa kuu soo bixi doona boggan. Halkan ku qor Gmailkaaga. Halkaana ku qor numberka aad rabto in lacagta lagugu soo diro. Fadlan ha iska qaldin oo iska hubi numberka. Intaa kadib dheh process exchange. Waxaa ku soo baxaya boggan. Tani waa lacagta aad soo dirayso. Tanina waa inta aad heli doonto. Halkani waxaa lagugu soo diri doonaa lacagtaada. Kani waa Gmailka aad ka ogaan doonto in laguu soo diray lacagtaada. Haddaba marka aad check garayso xogtan, taabo confirm order. Mar kasta halkan waxa aad ku bixin doontaa lacagta. Haddaba copy dheh si aad ugu bixiso lacagta. Soo furo akoonkaaga Payeer, kadibna taabo lacagta. Intaa kadib dooro transfer money. Halkan ku qor inta lacag aad dirayso. Halkan ku paste garee xogta aad soo copy garaysay. Kadibna taabo transfer. Kadibna taabo confirm. Intaa kadib soo copy garee Payeer ID-gaaga, adiga oo taabanaya halkan, kadibna dhahaya copy. Intaa kadib ku paste garee halkan. Haddaba halkan waxa aad mar kasta gelin doontaa addresska ama nambarka aad lacagta ka dirtay. Marka aad geliso, taabo confirm transaction. Daqiiqado yar kadib waxaa kuu soo dhici doona lacagtaada. Haddaba si aad u aragto exchange-ga aad samaysay, taabo halkan. Mahadsanid.